Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka joogteeda, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan.
Weji furan.
Leelaa xajarna culusa anshaxan ugu jirto, laakiin ku soco baraada.
Caadi waxaas.
Ku soco.
Asxaabta waa soo waxaa leenahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran Lii Live Media. Asxaabta waxaan leenahay inta mar walba muuqaaladiina daawato iyo intana soo dhiirgelisaba.
Aad iyo aad
Baryahan oo ujeediin hoos u dhac jiro, hoos u dhacna waa dareemi kartiin waxyaalaha keeno. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno deeq lacagaa nala soo gaarsiiyey. Abwaan Daari Calisow ayaa lacag na soo gaarsiiyey. Lacagtaas oo noogu deeqay in aan isagana ka qaatay qayb libaax inaan gadano qalab iyo guri aan jaarano.
Si fiican.
Iyo waxaa jirto gabar kale oo walaasheena ah oo lacag noo soo dirto maanta Oo xanuunsan.
Oo xanuunsan.
Waxaan leenahay abaa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Siiyo.
Ha sadaqada qof walba ay ku kacdaa.
Si fiican.
Maanta oo kaleeto anaga haddaa sadaqona siisid, ileen dad qaar waxaa la qof shaqeeya sadaqa ma ku kacdo.
Si fiican.
Laakiin qofku markuu dhibaataysan yahay oo dhib ku jiro oo kaleeto sadaqa way ku kacdaa. Walaasheen waxaan leenahay abaa Ilaaha ku caafiyo, caafimaad taam Ilaaha ku siiyo meel walba aad joogtid.
Aamiin yaa Rabbi.
Meesha kasoo qaadadna meel ka fiican Ilaaha ku siiyo.
Aamiin. Miisaanka aakhira
Ha, miisaanka Allah aakhira Allah ku sahlo.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay
Haystana, waxaan rajeynaynaa dembi dhaaf inuu Ilaahay kaaga dhigo, caafimaad degdegana Ilaahay ha ku siiyo walaashay. Meel walbaa joogtana caafimaad ku joog, farxad ku noolow, cadowgaagana u noolow.
Waa mahadsan tahay. Abwaan Daahir Calasow waxaa waaye abwaana way taqaaniin.
Si fiican.
Waa nin aad adduunka lagu yaqaano.
Cunug Ingiriiska hataa waa ka saa.
Ha, cunug Ingiriiska waa kasaa Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow wuxuu ahaay ninka marka ugu horeysa annaga na soo saaray haddii aan nahay Lii Life.
Si fiican.
Waa ninka ugu horeysa social media weli page caan ah soo geliyo.
soo
Annaga waa lala yaqaanaa, dad badan ayaa na yaqaanaan oo dunida dacladooda joogaan.
Faanna ma aha.
Ha, faanna ma ahan.
Sida saxda ah.
Marka annaga waxaan soo bandhignay inaan mar walba jecelnayna la caawiyo. Maanta jirta qalab la'aan aan qalab ku shaqaysanin la'nahay. Aad ugu mahadsan yahay Ha, sidoo lacagta noogu soo diray.
Abwaan Daahir Calasow.
Kulley qof walba wuxuu awoodo oo dhiibaa moo.
Si fiican.
Ad macnaha maanta karaankaaga haddii aad lacag leedahay, hadda adiga haddii aad tahay milyaneer, haddii taa aad wixii awood lay dhiibay.
Si fiican.
Maalin lacagaan leeyahay iyo dhanaa wax kaa siinaya ma suurtagelayso.
Horta Lilife lacagaha iyo deeqda Ilaaha bixiyo. Qofka sadaqada kasoo goyeysana Allah kasoo gooyo.
Si fiican.
Saas ay tahay, qofka asoo lacag haysto oo Ilaahay wuxuu kasoo gooyi karaa inuu lacagta kale barkaa siiyo. Mideeda kalena Ilaahay wuxuu kasoo gooyi karaa qofka lacagta oo haystay inuu wax yar oo kaa siiyo. Marka Abwaan Daar Calasow, 100% waa mahadsan tahay. Aabba Soomaaliyeedaa tahay, waa ku aaminsanahay baraada
Baraadana dhuusay.
Waa ku aaminsanahay.
My father
Si fiican, haa, ilmihiisana lafaca. Marka Daar Calasow, cadowgaagu noolow, abwaan Soomaaliyeed waa tahay. Waxaan ku leenahay jir jirow joog, meel walba adduunka joogtana caafimaad iyo farxad ku noolow.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo atoore. Horta annaga maalin kasta muuqaalka maxaa u duubnaa oo nala caawiyo, annagoo og in Xamar dad joogaan oo dad badan aan naqaano aan dhihi karno wax na siiya.
Si fiican.
Waxaa nooga roon in idinka nii dhehno nimiyahow hana la caawiyo.
Si fiican, saasaa
Sababaha u dhehno waxay tahay xalay dad badan ay la soo xiriireen, waxay igu dhiirgeliyeen inaan dhehno hana la caawiyo, wax fiican ay dheheen. Qofka ninka ragga markuu khasaaro ku jiro oo khasaaro uu taagan yahay, waa qasab inuu dhaho war hana laga soo gaaro, gurmudaan u baahannahay. Waa fahantanoo?
Si fiican.
Annaga maanta qof Xamar joog wax ma weydiisanin, afkeena uma furin, lambarka ma wicin, waxaana la siin ma dhihin. Waxaan usoo bandhignay walaalaheen Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan haddana la ballan qaaday bishaan socoto markay dhammaato in ayna soo gaarayso lacag waali ah.
Si fiican.
Lacagaa haddana soo gaareen mid ka sii daran inayna soo gaarayso. Waxaan u mahad celin doonaa maalintaas hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo aan qalabka soo gadi doono.
Video waaliyana waa.
Video waalina aan soo duubno iyo kaamirada iyo wixii dhan ay soo bandhigno.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin muuqaalka sii share gareeya. Abwaankeena waan ugu mahad celinaynaa.
Dadka luuqa ku jira hala gaarsiiyo.
Dadka luuqa ku jira hala gaarsiiyo. Abwaan Daahir Calasow wuxuu ka yahay abwaaniinta Soomaaliyeed. Si kalena waa u taqaaniin, arrimo kalena waa ku taqaaniin. Kulli annaga arrimahaas kale ma galayno. Waa abwaankeena. Wuxuu arkay Lilife, wuxuu dhahay niyo hadda kahorna waa ku arkaye soo wac moogtahay. Bal wuxuu dhahay Lilife ow niyo hadda kahor adoo dayax iyo balaayo galaysaa ku arkayay, maanta waxaa arkay muuqaalkaada lagu soo sheekelay. Markaasa waxaan dhahay war wiilkii yaraa soo korsatay miyaa maanta baaya hayso dheeno abwaanku way igu arkay horta. Markaasa waxaan dhahay amay abwaan waa ku cawaadano.
Si fiican.
Inas lacag haya waa mugtahay. Waxaan.
Abwaan, aniga xaaladda jaq waaye. YouTube-keyga gal, subscribe saaro, aan dhama faamino, muuqaalada fiiri horta.
Si fiican.
Haddii abeen show lees, muuqaalada fiiri.
Wax walba xagga
Intaan ku jiri iyo inta bishaan gudaheeda intaan soo duubnay, inta hore aan duubnay, isku fiiraan. Markaasuu dhammeeya, waa ku aaminsanahay brother, anigana wax waa nigu soo taraa, wixii nii soo diri karna diraa, xitaa qalab baa soo dhiibi karna, laakiin hawo ma shaqeyso.
Si fiican.
Laakiin waxa keliya shaqayn kara waxay tahay lacag.
Dad badanna taas hore waa noogu sheegay.
Waxaa dad badan ayaa noogu ballan qaadeen. Marka abwaanki markaa sheegaysanay, abwaan Daahir Calasow, lacagtii oo noo soo diray, lacagtii markuu noo soo diray, koley ha yaraato hama badnaato.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaan leenahay.
Si fiican.
Maanta haddii aa awoodid adiga inaad $50 ama $20 ay siisid, ay ugu darsatid, aa wax meel tarayso.
Si fiican.
Ileen ebere dhaanta mo, laakiin sadaqada sidaa waxaa waxa awoodid baxso.
Si fiican.
Nina waxaa arkaysaa oo lacag fiiriya, nin waxa arkay oo dukaan u furan oo lacagta adduunku jirto.
Si fiican.
Islaam miskiin ama oday miskiin aa soo istaaga kushin baan siinaa. Macnaha waa waxa awoodid waayo.
Sadaqada kamid tahay.
Ha, sadaqada kamid tahay, laakiin waa waxa aada awoodid.
Sadaqa lama yareysto.
Ha, sadaqa lama yareysto.
Ha badnaato.
Si fiican.
Miisaanka aakhirana abwaan Daahir Calasow Allah kuu saaro. Intaana siisan dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, waayo sadaqaa baxsata maanta.
Si fiican.
Daar Calisow, waxaan ku dhahaa aniga ahaan, ii noolow, farxad ku noolow ay lillahi.
Wallaahi horta aniga aad iyo aad u farxay.
Si fiican.
Abwaanka markuu i dhiirigeliyey, anoo nii jabsanaay, abwaanka sii dhiirigeliyey no.
Si fiican.
Waxaa u dhihi, "Keep going brother, horumarkaaga waa gaari, shaqadaadana waa gaaraysaa insha Allah, tan iyo tan kalena kugu soo diraa," uu dhahay.
Si fiican.
Xaaladdaa jaq eh ee hawadii dhinaca taas u xiran.
Si fiican.
Xawaaladihii qaar way xiran yihiin. Dadka badanaankood bil waxay u dhaheen, waxaa laga yaabaa xawaalada bil kadib in la furo.
Si fiican.
Dadna qaar mishaar ay qaataan. Waxaan u mahadcelinaa walaalaheena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee team Lii Life ah. Lii Life Official ha lagu yaaco.
Si fiican.
Markii kaamirada iyo qalabka leedo waa la isku wadaa. Hadda wax dhibkeenu waxaa waaye mobile aa lagu duubayaa.
Si fiican.
Mobile. Marka waxaa la dhahay adduunya si kasta adduunya macnaha.
Teeda kalena rag ka shaqeey waa loo baahan yahay iyo habeen ka shaqeysa.
Insha Allah, mar dhow waxaan soo bandhigaynaa dad ka shaqayn doona Lii Life Media.
Si fiican.
In Lii Life Media ay shaqo ka banaan tahay.
Si fiican, waayo Waayo laba channel ma laga shaqey karo.
Shaqo waaliyaa ka banaan. Si fiican.
Qaar waxaa loo gudbinaa Lii Life Official, qaarna waxay joogi doonaan Dadka waa la kala shaandheynaa.
Lii Life Media.
Qaar talent hadday leeyihiin.
Agaasimaha loo dooranaa, madax iyo magaciisa shaqaalaha madaxa.
Waxay ka shaqeyn doonaan Lii Life Media, qaarna waxay ka shaqeynayaan Lii Life Official. Waa loo baahan yahay labada meel in xoogga la saaro. Labadeena bisaan joogno iyo Abuukar Xaaji Cabdulla oo farsamaqaankeena ah. Waxaa loo baahan yahay marka dad badan waa loo baahan yahay. Goor dhowna waa soo bandhigi doonaa. Ramadaanka haddii la galo waxaan rajeynaynaa inaan shaqo soo bandhigno, maadaama hadda culeys oo nahay ay Lii Life. Hadda qalab la-aan ayna hayso, guri la-aan oo nahay ayna hayso, dhib ma laha, waa laga bixi doonaa. Waxaan waa adduunyo, taaka taaka waaye. Jaranjaradii koowaadaan saaranaan hadda dhulkaa ebel joognay, tan labaad waan soo fuuleynaa, saddexaadna waan fuuli doonaa insha Allah. Wax walba ee niyadda waaye, niyadda Niyadda daa khayr ku haysato waa guuleysan doontaa.
Step step waa.
Lii Life ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay atoore. Saaxiiba, waxaan leenahay meel walba aad joogto saxaabta, sidaas ayaan igu sheegayna muuqaalkan waxaa soo duubnay in lacag kale nala soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyey abwaankeena, nagu soo talagalay isagana wixii tabartiis ah.
Si fiican.
Ma dhihi karna waa intaas cadada, ma sheegayno, because sadaqada sideeda ma wasa sheegaba. Qofka markaa wax ku sadaqaysid lama dhaho qof wax ku sadaqaysta iyo qofa wax sii lama dhaho. Maanta waa sadaqo, maanta waa sadaqo aan anaga nala sadaqeeyo. Saaxiib yaal, waxaan leenahay meel walba aad joogtiin muuqaalka sii share gareeya.
Si fiican.
Asxaabta hala sii gaarsiiyo, familka hala sii gaarsiiyo, qaraabada hala gaarsiiyo, waxba yaan loo reebanin aan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa inta muuqaaladan share gareyso, inta like saarto, inta subscribe-ka noo saarto. Waxaana soo bandhigi doonaa marar dhow muuqaalo ka sheekeynayo maxaa annaga lagu kala fogey, war tuugs may naga tahay mise waxay naga tahay. Insha Allah muuqaalkaasna mar kale aan soo bandhigaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaan magaalada galno. Markaan muuqaalkaan duubna kadib beledkaa la galaa. Beledkana waa roob roob.
Waali waa waan soo duubeynaa wadooyinka Xamar.
Roob roob waaye.
Wadooyinka inkastoo ay xiran yihiin oo maanta roob roob oo jiro, xalaa khawsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meel walba Soomaalida ay joogtana waxaan rajeynayaa raxmadda Ilaahay inay ku degto. Maalmahan kuleel baa jiray, balse xal waa Xalay waa qabowsanay.
Masha Allah, xalay waa qabowsanay. Roob baa noo daayay.
Si fiican. Xal life aniga kula hadlaya ma seexan. Wadooyinka Muqdisho meelaan tegin ma lahan.
Waa soo qabaysatay.
Micnaha waxaan ka hadlaya Madiinaan ka hadlayaa.
Si fiican, waa yaab wadooyinka Muqdisho.
Camar Camar waa weyn tahay, Camar waa weyn tahay.
Waa iga yaabis.
Hal habeen ma lagu soo wareegi karo.
Si fiican.
Laakiin Madiina laakiin Madiina aad u weyn.
Degmadeeda hal habeen kusoo wareegi Hashii degmad. Ama hal habeen kusoo wareegi.
Madiina Waxaa la isku dhahaa Dharkenley iyo Madiina aad u weyn saas ay tahay.
Wadajir la isku dar. Laba degmay kaliya.
Ha, wallahi labada degmo waa kusoo baashaalay, waa soo qubaysanayay.
Laakiin asxaabta u dhiiri rabtaa degmooyinka Muqdisho dhan.
May waali.
Taas walaa oga.
Waali waay. Marka daawadayaasha meel walba adduunka joogta, haddana muuqaal waaliyan soo duubeyna oo vlog eh, sidaas iyo
Nabadgelyo.